Wiilka iyo gabadha arooska ah waxaa korkooda lagu shubayaa cunooyinka ka soo hara eeyaha, saxarada lo'da, ukunta quruntay iyo waxyaabo kale oo aad mooddo inay dhiiqan yihiin. Waxaad arki jirtay arooska oo la maamuusayo, xoolo loo qalayo, islamarkaana loo duceynayo lana gaarsiinayo maqaam weyn. Laakiin weligaa ma aragtay aroos lamaanayaashii korka looga shubayo saxarada lo'da, ukunta quruntay iyo waxyaabo kale oo wasaq ah? Dhaqankani wuxuu ka jiraa waddankaasi Scotland, waxaana sameynaya waa saaxiibada lamaanayaasha. Marka hore lamaanayaasha ayaa la afduubanayaa, waxaana la geynayaa meel duur ah. Waxaa lagu xirxirayaa xarko si aysan u dhaqdhaqaaqin. Markaas ayaa qof kastaa waxa uu soo diyaarsaday oo wasaq ah oo baaldi ugu jira ku shubaya. Ukunta qurunta ayaa korka looga tuurayaa, waa la bahdilayaa, waxaana loo ekeysiinayaa dad madow. Dhaqankani waxaa la yidhaahdaa dhaqanka ismadoobeynta, waxaana lagu sameeyaa lamaanayaasha arooska ah. Dad badan dhaqankani waa ay karaahsadaan oo waa ay dhibsadaan, halka dadka kalena ay farxad geliso dhaqankani, ay aada ugu farxaan. Dadka dhaqankani sameynaya waxay aaminsan yihiin in haddii sidan oo kale la sameeyo, lamaanayaashu ay ka helayaan nasiib, isha uu dhaqankani ka difaacayo, islamarkaana heerka dhalmada uu sare u qaadayo. Sidaas ayay muddooyin badan aaminsanaayeen dadka u dhashay waddankaasi Scotland oo dhaqankani uu aad iyo aad ugu heer sarreeyo. Daawade, sideed u aragtaa adiga? Waa sakee dhaqankii kuugu yaabka badnaa ee aad aroos ku aragtay? Muuqaalkeennii Jimcaha, daawadayaal, waa naga intaa.